Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jaamac Xaaji baan ku naanaysnahay. Buuggani wuxuu ka hadlayaa waayihii lasoo maray, duruufihii adkaa ee qaxa iyo sida dadka Soomaaliyeed u wajaheen. Waa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo hamigoodu sarreeyey, hoygoodiina jooga, hilaadinayeyna inay dalkooda ka howlgalaan ciyoon uu hungo ku soo dhacay mar qura. Barbilowga sheekadu waa jaamacaddii Lafoole iyo 1990-kii. By the way, waa sheeko dhaba oo runa 100%, siday u dhacdayna aan usoo tabinayo. Xudunta sheekadu waa Hareere, Zimbabwe iyo sannado dhowr ah dabadood, waa 1995-kii. Xaragada sheekadu waa xabsiyo loo badheedhayo, xuduudo la weydaaranayo, xirsi xidh diimeed, xaqdhowr dhaqan iyo xubbi aadminimo oo xishood lagu mariimayo. Buuggani wuxuu tilmaan ka bixinayaa kartida iyo kalsoonida gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Saxarla waa gabadh dhallinyaro ah oo iyada oo keligeeda u badheedhay inay wajahdo duruufihii adkaa ee la soo dersay dadka Soomaaliyeed. Saxarla waxa dani laba diblo ugu xidhaysaa wakhtiga magaalada Harare ee dalka Zimbabwe waa cidla iyo ciirsila, iyada oo garoonka Harare ka dhoofaysa oo baasaboorkii isla dalkaas sidata ayaa la qabtay. Gabadh reer Zimbabwe ah oo UN-ta Soomaaliya ay wada shaqayn jireen oo markii horeba ahayd qofka ay ku timid Zimbabwe ayaa soo damiinatay. Saxarle xaalkeedu waxaa markaa uu ka dhignaa heestii Axmed Cali Cigaal qaaday, "Cakuyo howla duun badan ama cidla ciirsalaan fadhiya." Saxarla markaa waa maxkamad suge. Muddada ay haysataa waa maalmo kooban. Madashu waa waddan shisheeye. Saxardiid ayaa si lama filaan ah ugula kulmaya bartamaha magaalada Hareere. Saxardiid waa qaxooti tiisa la ciirciiraya. Waxaa halkaa ka dhacaysaa maamada Soomaaliyeed oo haddana waa aabbahay la daalanba, aabbahayna aabbihii iga dulkeenay ilan geed la cuskadaana rag tala kama dhammaatee. Saxardiid wuxuu go'aansanayaa inuu Saxar la samata bixiyo. Khatarta kaga imaanaysa labadooda oo baxsanaya oo laamaha amnigu ay gacanta ku dhigaan waa midaan la qiyaasi karin. Dhexda ayuu marada ku xidhanayaa Saxardiid. Saxarli waa qof dhiifoon oo garasho dheer. Intaa waxaa u dheer kani adayg, adkaysi iyo dhiiranaan aan xad lahayn. Waa hablihii Hadraawi ku sifeeyey: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dhali kara, gobonnimada hanan kara, hablo talada goyn kara, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geyigana mooye gees kale ma joogaan. Waxaa qoraagu buuggan kusoo bandhigayaa kalgacayl aadminimo oo duruufaysan, kalgacaylkaasoo aan dibnaha lagaga hadlayn, laakiin dareen ficil lagu koolkoolinayo, iyadoo diinta iyo dhaqankana lagu dalandalinayo. Wuxuu qoraagu soo tabinayaa sida xilka ku saaran loo guto iyadoo oo aan xishood iyo xarago laga tegin. Buuggani waa xusuus marna xoodaaminaysa maanka, marmarka qaarkoodna xadantaynaysa dhaawacyo iyo haaro qalbiga ku kaydsanaa oo in badan oo inaga midi soo mareen.